Labo, maseerkan goormoo bilaabmay, maxaase dheliyey?
Haye. Ani horta weligiis intuu idhaho gurigan fadhiiso, anaa kuu shaqeynaa ama anaa adi wixii rabtid kuu sameynaa, weligiis horta xabiib ma ii dhahin. Inaa ani wax siiya asi qaato wuu rabay. Yaa ma ii fahan si fiican?
Waa kula socdaa, haye.
Haa wallahi wiilkay wuu soo isaa wuxuu dhahay su-aasha ugu fiicnaya luu weydiiyuu dhahay, su-aasha ugu fiicnaya haddaa luu weydiiyuu dhahay.
Marka marka haddii haddii
Wiilkay 17 jir waaye, xala dhan ma seexanin, ma fahante aniga xabiib inuu i dhahay Ha, may ani waa deganahay, si fiicana u deganahay.
Ma inaa wax ogaanaa rabnaa abbaa. Horta isdeji, isdeji. Horta argagax badanaa kaa muuqdo. Isdeji.
Wallaahi maskaxdeedu wuu degan yahay Walaal.
Isdeji. Garabkaagaa nahay. Fiiri, qaladaad badanaa u jeednaa.
Haye.
Qaladaad badan dadka uma baahna in wax loo sheego.
Haa.
Aamusnaanta maray jawaab tahay.
Sax.
Qof walboo qayliyada, wax walboo la sheega, haddii aa ka jawaabto liidnaan waayo ama inaa wax isku og tahay.
Waa sax, waa sax.
Aamusnaanta qofka qaldan ilaahay horta waxaa jirto, raalli ahaada inaa meel dheer aadana ma rabine. Gabar qowle la dhihi jiray oo waagii nabiga ninkeeda aad u dulmin jiray, guriga hoosta kaga xiran, habeenkii oo rafaadin jiray. Ilaahay gacmaha u taagtay, ilaahay dacwadeeda u gudbisay, qof maqlaayana ma jirto. Suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilaahay aayadoo kusoo dejiyey oo leeyahay: qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Ilaahay wuxuu maqlayay gabadha qoola la dhaho oo ninkeeda ka sheeganayso, qof maqlaay ma leh, waa mugdi, waa qolka labadooday usoo xiran tahay, laakiin ilaahay waa maqlaa.
Sax.
Ilaahay doodiina waa maqlaa. Nabi Maxamedow u sheeg aa la leeyahay. Ilaahay mid maqal badan. Marka haddii lagu dulminayo, ilaahay mar walba dulmigaas waa maqlaa, uma baahnid bani aadanna inaa qanciso. Marka waxaan rabay haddii su-aashaas hadda waxaa iiga soo baxay laba leesma daba dhigo. Haddii aa maseer badan tahay, gabadha guriga ii fadhiisaa laa qabow iyo kuleel wax walba anaa miiska soo saaraayo.
Sax.
Gabadhii kibirtaa oo intaas la siiyaa banaanka aadaa waa qaldan tahay, waa u wada sheegaynaa. Adna waa nala dhalatay, asna wiil Soomaaliyeed waa. Reer ma kala xigsanayna, adinka haddii isku dhow waxna isku dhalay. Midda kale lama kala go'o, ilmaa dhexdiina yaalo. Horta wax ma idiin hareen dalaaqooyinku? Wax ma idiin hareen ama waa
May may wax manoo herin, wax manoo herin walaal.
Subxaan Allah.
Alxamdulilah, waa khayr.
Arrinkaas arrin kale aad loogu xumaado maaha.
Okay.
Maya, dhib male, dhib male. Ilaahay waxaana khayr ayaan ma sameeyo. Ilaahay waxaana khayr wax walbo aa shar u malayso beriya ogaanay inay khayr kugu jireen. Marka deganaantaada muhiim noo ah, arrinkaas aan kugu celiyo. Waa lagu dulminaa, waa lagu caynaa baraha bulshada laa meeshaan, kuwa badan oo afdhaadheere ragge, kuwa dumar eh, kuwa aanba diinba shaqo ku leen, waxaasoo dhan waa ku caayi doonaan.
Haye.
Laguma masaajeenaayo, daacabitaan laguma shubaayo. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaadan dheg u dhigin, adag ka sii socoto, hooyo adag aa naqato, danahaaga aa sii raacato, ilmahaaga aa korsato. Ilmahan yar haddaa ka waalato baraha bulshada lagugu waal, adaa waashay, cid biyo kuu shubays male. Adoo caafimaad qaba hadda cidna ku rabin oo ujeedaa sida lagugu dulmaayo. Ilmahaaga ka laaba, ha ka waalan, on time seexo, hurdo fiican hel, raashin caafimaad leh cun, exercise gare, shaqadaadana usii soco. Soomaali waa kuu kacee. Meesha hadda aa guriga wax kugu tahay meel kalaa laguu furaa xitaa, insha Allah waa laguu kacaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Dukaanna waa laguu furaa, waa lagu garab istaagaa. Ninkan xunna, ninkan xunna haddii uu hari waayo, fiiri, xitaa hadalkaas inaa dhaha ma rabin caawa, xoogaa qaybta emotionalka ay shaqeysa waa waaleena caadiya u waale.
Insha Allah.
Ninka oo ka maseeraya guursanaya, hadday kaaga dhammaato waxba harin ma aragtay, kan oo ka maseeraya guursanaya tomorrow toosa u waasha maryaana dhigo. War meeshaasaa ka xiray, waa idin salaamaya, idin dhegeysanaya.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinaynaa Abudujana, sug, strong woman siinaynaa, kadibna Abudujana.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum.
Horta walaal, anigu Yaasminay su-aal ma ku weydiinayo.
Waa iweydii, okay.
May, su-aal ma ku weydiinayo xabiibti.
Haye.
Keliya waxaa kuu soo koray aniga horta adiga ninkaa wixii nagu kala dhexdhacay Ilaahay baa og, wax ma ka sheegi kara, adna wax kaama sheegi kara, isagana wax kama sheegi kari, waayo meesha ma joogin. Laakiin ase weban ahaan wax ku leeyahay already haddaaba ninkaa kala tagteen, wax dadkaa u buruf garayso maba ku hayaan, dhib ma ku haysato. Ciyaalkaaga maasha Allah way ku waaweyn yihiin, kuwa yaryar maa kuwa kale way ku fahmayaan, hooyadooda way yaqaanaan. Kuwaas adiga important ku ah. Soomaalidan ina wax u proof garayso uma baahnid, life walba ina korto uma baahnid, you don't need ina dadka wax u sheeg sheegtid. Adiga hooyo adag waad tahay, sii adko xabiibti, noloshaada hore u sii mar. Isaga meeshu doona hadduu ka ooyayo, sii arag, sii dhaaf.
Maya.
Noloshaada ku mashquul xabiibti.
Ani xalay arrinteeda waa ka hadlay, xalaan igu horeeyay live-na inaan soo koro kow dheh. Iridda markaa saas ugu baxay oo live-ka aan ka baxay, sheekada dhan waa la soo bedelay, hadalkiisaa la soo dhageystay, khaladkii Ani iyo wiilkii ayaa khaladka dhan hadda nala soo wareejiyey. Dadka ilaa hadda waxaa ka dhaadhacsan, ani hadda haddaa nin kala guursado, abaayoy, shan ciyaalaa wataaye naga dhexeeyo ilmo marabo horta as first of all. Ani hadda lix, toddoba, sideedan tawar mu ahay, qurbaa joogaaye. Secondly, naag laba nin soo oo soo kala soo tageen, naag shan ciyaal yah, asoo kun gabdho qurux badan xuurulceen walaalihiisa dhinacan geeskan geeskan 16 jir, 20 jir, 25 jir, 27 jir u jeedo. Aniga horta ma laga yaaba wiilkan horta inuu idamco? Waa may. Ani taasaa aaminsanaya nafsadeeda, taasaa iska dhaadhicsii. Secondly, inuu i dhaho, abaayo Yaasmiin, ma ahe ninkan oo Xabiib la dhahaayo ilmahayga aabbahooda wuxuu diidan yahay gabadhan dunidan yay ku soconin nadiif, intaa ceeb u geli karta u geli. Ninkanoo aniga oo qaawan ama anoo xun iga haay lahay, muxuu samey lahay? Hadduuba uu dhahooyaa ninay isla socdeen, ninay gaari isla koreen, ninay maxaa ku dhalaa warqad u keenay, ninaa alaab isla dhaqaayeen, ninaa ilmihiisa guri ugu haay. Waxaas wax laga hadla maba ahabe. Waxaas ilaa hadda wax macno leh oo laga hadlaayo oo wax maanta anaga dad weynaa nahaye, macna haddaa si loo fiiriyo wax macno leh uu ka hadli kara aawe? Hadduu dhahi lahaa, alla ninkii oo la jiiftaa la qabtay, waa kan ninkan ayadoo la jiiftaa la qabtay, ninkan ayadoo shuminaayo ama ninkan ayakoo isku dhiganaa arkay, waxaas idheh wax xaraam waayo ani igu imaan karo oo ani sharafteeda hoos. Laakiin wuxuu leeyahay ninkaanay gaari la fuushay, ninkaanay suuqa la aaday, ninkaana ilmaheeda soo waday. Walaalo, adi hadda intaan ii jeed, haddaa wiil Soomaaliyeed aan waco, aan dhaho, aboowe, biyahaas ii soo gad, wallahi ma ii diidaayo. Hadduu biyaha gurigayga ii keenan, ninkaanaan wata maa la dhahaa?
Xabiibti, may xabiibti, waxa isaga uu leeyahay isaga ku daa.
There's no way Xabiib uu hadda
Adiga ma u baahnid inaad naftaada cid u sharaxdid.
Wax sax ah ma lehbe. Wuxuu dhahay shatarkay soo xirteen, weelashay isla dhaqaayeen. Ingiriiska marka 6 sac la gaaro shatarka inuu kor u furnaado mala ogolo. Si fiican ii dhegeysta, shatarka uu ka hadlayaa. Haweenka markaa cabitaanka la xiro, haweenna waxaa jira oo meesha iska hagaajinayn intaa meesha la dhexeeya. Shatarka inaa haaf la dejiyo waaye, shatarka inaa haaf laga dhigo waaye, because as a right shatarka 6 sac haweenin wax ka dambeeya inuu ilbaabka furnaado mala ogolo.
Telefoona soo galgalaya.
Asaana meesha igu imaa jiray, asaa iga soo dooni jiray guriga.
Yasmiin, fly mode maa gashid, wifi-ga furatid, telefoonka suu kaaga joogsado, fly mode-ka daar.
Ha bes. So sidii soo wacooyin ma aho, maxaa ku dhahi lahay, wifi-ga. Yes baby.
Wifi-ga ku xiro, fly mode-ka geli. Asxaabay, soo dhawaada. Waxa waaye ayada inta badan inay hadasho, ayada inaa dhegeysanaa u baahanay.
Aniga Noloshaan aniga noloshaana ku jiraa inuu i ceebay. Wuxuu ku hadlaya magow kutaabuu soo dhaqabtay. Wuxuu dhahay ninay saan la samaysa, ninay saan, nin naagtiisa ama ilmaha hooyadooda ceeweenaya. Horta nin rag miyaa horta? An ilaa hadda taasaa yaabanay. Maanta hadduu ceeweenaya ha dhaho Yaasmiin ayadoo nin la jiiftaa arkay, ayadoo wiilkan oo korkeeda saaranaa kasoo dejiyey, ama ayadoo oo maxaa ku dhehi lahay ninkan oo ku dheganaan kasoo qabtay. Waxaas ceebees wuu yahay. Ani waxaan uu dhahay wax mabuu arkooy, laakiin waxaa keli aan khaldanahay wiil yaroo hadda future leh. Anag futurekeen wuu soo dhammaaday. Ani my life is done. Laba nin waa soo guursaday, ilmo waa soo dhalay, nolosha waa soo arkay. Laakiin qofaa hadda nolol arkin oo nolol rabo inuu bilaawday, aniga dartey ayuu wiilkan uu rabaa noloshiisa inuu khaldo. Anna adduunku waxaa u nacbanahay ani waxaa rabta igu sameeyey, laakiin qof ani asxaan ii sameeyey inaa sharaftiisa luu ciyaaro because of me, intaasa bisa ana kasoo horjeedaa.
Waxa waaye horta Yasmiinay, soo dhawow. Waxa waaye TV-yadii dhan waa wada joogaan, way duubanayaan.
Haa walaal.
Marka inaa nala joogto, isdejiso, isku day. Maxkamaddina waa nala joogaa, markaana maxkamadda soo dhaweynaynaa.
Abaa Yasmiin.
Haa walaal.
Ani wax horta waxaa kugula talin lahaa, talana Ilaahay bay taallaa. Ninka aad kala tagteen sanduuqiisa iska xidh, kaa waa tegey. Just Noloshaada soco.
Ee suuqu tagay abaa. Ceebtaana iyaalo, ceebtaanu soo dhigay.
May ceeb male xabiibti.
Ani hal famil hal famil oo abaay maqal Hal famil ilbaabkayga soo joogsaday oo xaaladaada see waay ma isoo dhihin.
Adiga adiga haddaanad wax sameyn waxaad ceeb leedahay male.
Xabiibtii, soo dad uma baahnid.
Indhaha Ku marinay hal xabo indhahayga wax ma arkooyin, asaan iisoo ana xaqayga isiinaa.
Xabiibtii. Qaaga Ilaahaa ku siinaa, xabiibtii. Adiga stresska adiga ubadkaaga ka fikir.
Waay marka beenta lagu nabanaa? Waay ani sharafteeda hoos loo dhigaa? Waay ani sharafteeda hoos loo dhigaa?
Abaaye, adiga waxaa dhan ha ka fikirin. Cid sharafta Soomaali one week bay ku wadwadayaan, after one week way iska kaa ilaabayaan. Adiga xuma samaynin.
Maya, one week iska dhaaf. Forever halii wadwado, laakiin aniga sharafteeda hoos inaa loo dhigo waxaa haddaa samee lahay, wallahi haddaa midhi dhehi lahay ani saanaa ahay, sidaa ahay, qofaa weji iyo wanaag Ilaahay ka ahayn aan ka baahanahay, wallahi ma jiro. Laakiin qofka wax markuu ahayn inaa wax luu tilmaamo xaq ma ahan, xaq ma ahan, waa khalad, waa khalad. Wiilka hadda uu ka hadlaayo, uu dhahay wiilkanay gaari u fuushay, wallaahi berita kulligiin inaa u tagtiin oo gacmaha ka shumisiin waayo, because waa nin rag oo gabar islaan ah oo asxaan u sameeya oo dhibaateysan. Kulligiin inaa u tagtiin wiilkaas gacmaha ka shumisiin waayo, because awaalkiisa wallaahi ma gudi kari. Familkayga inta qof maanta hal wax ii sameynayo ma jiro, laakiin abooba hadda haddaa waxaan dhaho biyo ma haysano ama maxaa ku dhadhaa wiilkayga kubadda berigey haye abaa Yaasmiin waa kuu sameynaa. Qof maanta ani asxaan ii sameeye waddankan wallaahi inuusa jirin asi ka ahayn.
Waa mahadsantahay, Yaasmiinay. Waxaan siinaynaa markaan
Maantana haddaan ii sheegaa, wallahi Cabdiraxmaan hadduu ficayga ahaa lahay ama hadduu ilmo soo dhali lahay ama hadday naa kale soo tagi lahayn, wallaahi nin asi ka fiican aan guursan lahay ma jiro. Laakiin jidaa iskugu imaanayna maba jiro. Asna walaashiisa kaweynaa ahay, asna wiil iga yar waayo, meelaa isku imaan karna maba jiro. Laakiin insha Allah mustaqbalka waa arkaysin ninka mustaqbalka aan keensanaayo haddaa nin nolosheeda u baahan. Anaaba hadda nin nolosheeda aan dhisto oo shaqadeena aan wadano oo insha Allah shaqadan shaqo kasii fiican inaan isgaarsiinaa rabaa, laakiin qofka ibni
Xabiibti, insha Allah khayr baa kuu rajeynaa.
Sug. Dadka commentka su'aal ay ku weydiinayaan kusoo celcelinayaana jiro.
Wallaahi
Ma gacanta miyuu ku saaray?
Yaa waay?
Ma jirta asaga inuu gacanta ku saaray?
Abba Asaga Feeru indhaha igu dhiftay intuu wiilka islaameed ah oo guriga ugu tagnay uu dhahay ilmaha soo wado.
Xabiib.
Ilmaha hadduu dhahay 8 sac habeennimo ilmaha ayaa asu imaaday, asaa dhahay ilmahaagan hor iga wada, kaal ilmahaaga soo doono. Wiilka uu dhahay ani Yaasmiin ma isoo wicin walaalo, qalada iga fahansantahay, ilmahaaga ayakaa isoo waceen, wiilkaaga asaa isoo wacay. Videogaas waa lahaay. Wiilku wuu dhaaranaa, uqsimu billaah uu dhaha xabiib Yaasmiin ma isoo wicin. Markaasay labadooda isku dhaceen, wiilku ku dhacay. Ani markuu halkayga igu jiidanay uu dhahoyo ani ma u jiidin, Cabdiraxmaanaan ku dhifta uu dhahoyaa. Ka waran qofkiiyuu nahooyaa haddana? Xabiib, Ilaahay ka baq, adduunkan waa laga tagaa, ilmahaana isku dhalnay, noloshaada fiicneyso, nolosheedana ii fiicneey. Ma ahan maaho adi meeshaa gaartid iyo ani meeshaa gaaro, dadka islaamkaana arkaya.
Yaad rabsha soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay, gentle, waa salaamayaa. Anu gabadha keliya waxaa oranayaa waxa weeye, gabadha ninka waa ka qaldan yahay. Ninkina nin maseersan buu egyahay, waxaanu sameynayo aan ujeedo waa qof maseersan weeye. Haddee maseer iyo fakrinimo isku darsaday adduunka, qof ha masayro, qof wax haystaa maseera. Nin fakhri oo maseyraya weligii ma arag.
Baqiil de baqiil.
Waxna waa leeyahay baa laleeyahay, businessna waa leeyahay. Ninka bakhaylnimo iyo wuxuu isku darsaday iyo masayr buu isku darsaday.
Qofna yaa la soo saarin, anaa dadka soo saaraya.
Midda kale jirtana waxa weeye, gabadhiina ninkii wuxuu rabaa inuu kontaroolo, nolol uma ogola, waxba uma ogola, ee reerkeedii kuma filna. Haddana wuxuu rabaa inaysan shilin aysan maaragtay aysan far qaadin. Marka arrimahan gabdhaha Soomaaliyeed oo shaqaysanaya oo horumar raba inay gaaraan oo ilmahooda raba inay u shaqaystaan oo waalidkooda raba inay caawiyaan, war qofkii hor istaagaya in laga qabtaa fiican. Gabadhaasi wiilkaasi inuu ka hor istaago intaasoo dhan buu rabay, waana ay diiday. Marka inuu ceebeeyo unbuu rabaa, mana ceebeyn karayo, ceebna uma hayo. Waa gabadhaa waxa weye la yaqaano, ummadda dhan taqaan oo business kale. Marka yuusan isku dayin. And I wish maarata dadkan inay qaraabo iyo ehel iyo dad inay jiri lahaayeen oo ka dhiciya. Waxaan u malaynayaa dadka xoogaa isku dhaqan ma nihino. Annaga Soomaalideennan waxa weeye laguma eegto nin dumar jiid jiidaya oo especially gabar maaragta shaqaysanaysa oo Waxna aan oga baahnayn nin jiidjiidaya oo sharafteedii iyo cirdigeedii raba inuu ku ciyaaro.
Aad iyo aad Video sanad ka hor soo dhigayo social media.
Haa, wax loo dulqaadan karaya ma aha. Xalayna mar baan wada hadlaynay, meel noogu yimid Maxamed, gabadha walaalkeed Libaax, oo wax badan inooga sheegay. Marka anigu waxaan oran lahaa, Xabiib, wixii aad samaysay walaalo waa samaysay, intaan ka badan gabadhan awlaad baad isku dhasheen, ma kala tegaysaan intaad adduunkan ku nooshihiin. Iyo gabadhaa xushmay, wixii kaa dhacayna hadda waa ujeednaa inaad qaldan tahay, gabadhaana raaligeli. Haddii kale soo maaha, ammaan sii gabadhaa, faraha ka qaad, awlaadaadii bay haysaa.